Ilaa mudgal. Ha, horta doodii waad arkaysaan. Somaliland Ilaahay baa jecel. Somaliland systemkeeda wax ka khaldan ma jiro. Waa East Africa oo dhan waa dalka ugu dimuqraadisan. Doorashaa lagu yidhi xusbi furo, urur furaa lagu yidhi. Doorashooyinka baarlamaanka cod baad ku timaadaa, golahaaga deegaanka cod baad ku timaadaa. War meesha wax ka khaldan ma ii sheegi kartaa? Isaaq, Isaaq, Isaaq maanta hadduu Samaroon xisbi furto, hayo hadday Dhulbahanta urur furtaan, dee cududooda iyo furahooda.
Waay, codkaaga lama maqlo.
Iyo kuraasaan ee kuma helaan. Halo?
Bulxanow.
Waa la maqlay soo maa?
Hadda lagu
Inaad Ciise ma la maqlay?
Hadda lagu maqlayaa sida.
Kuraasada dalka ugu sarreeya ayay ku helaan waa codkooda iyo farahooda ee kuma helaan eex iyo qabiil iyo dastuurka wax ka khaldan yihiin.
Bulxanow bartaa ku gal, hadhowtana codka iska yara bahaleynaa. Sida Faahiyow, Faahiyow sida. War Faahiyo looma ogola markan. Waaye Bulxanow, weli waa adiga, weli waa adiga, weli waa adiga.
Anigaa wata, anigaa wata, anigaa wata. War inantaa Fariida ayaan libaaxada ku salaamaya ayaanay Somaliland systemkeeda. Waxaan aniga ninkaas wax badan, wax fara badan buu ka sheegay oo intaa doodiisa inkuu dambeysay, inkastoo dooda kulbaan loo sii deynayn, laakiin haddana waxaan arkayaa nin Somaliland burburkeeda iyo systemkeeda diidanayo. War Somaliland adigaa wax ku ah. Somaliland haddaad burburto, adigoo Samaroon xaggee tegaysaa? Soomaaliya maxaad ka dhex noqonaysaa? Soomaaliya beri dhaweyd waxaa tegay nin la odhan jiray Beyle, nin la odhan jiray Beyle wuxuu ahaa ninka la Axmed Ismaaciil Samatar. Waxa lagu yiri Samaroon waa
Dhexeeyaan la ilaabin, labada ninaa dhexeeyaan la ilaabin.
Samaroon waa ayo waryaa? Waxa lagu yiri Samaroon yaa tahay baa lagu yiri. Hawiye nimanka kale marka u tagto waxay Samaroon waayo, anagu mama garanayno. Somaliland baad madaxweyne ka noqotay weligaa taariikhda intay Samaroon jirtay meeshii u horreysay madaxweyne ka noqdeen dad jiray ka yihiin inay isku aqoonsadaan waa Somaliland. Anaa run kuu sheegaya.
Waaye Bulxano, bartaa ku gal. Faahiye markan, Faahiye, Faahiye, come up, come up. Waaye weli waa Bulxan, weli waa Bulxan. Faahiyo, raalliga.
TikTok waxaan la yaabay.
Faahiyo, raalliga yaroo, weli waa Bulxan.
Sawdiga ka soo baxay guuri niyow. War balukaadiyo.
Hadda Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh.
Anu waxaan la yaabay TikTok.
Ah, Bulxan baa leh. I'm sorry.
Somaliland.
Bulxan baa leh. Faahiyaa leh, Faahiyaa leh.
Balmuudow yar gal, Bulxanow saaxiibow, balmuud yar gal.
Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa.
Adeer waan kula yar hadalnay. Aniga Hawiye ay jecel waa laga soo
Bulxan baa leh. Hadda Bulxan baa leh, hadda Bulxan. Faahiyaa leh, maya, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh.
Ma isku yardaynaa 5 daqiiqa ilmaada reer, 5 daqiiqa ma isku yardaynaa?
Dadkaagay ku xidhan tahay, dadkaagay ku xidhan tahay.
Money talks.
Maxaa leedahay?
Ingiriis buu idhahdaa, Ingiriis buu idhahdaa, money talks, bullshit walks.
Hadda Bulxan baa leh, hadda Bulxan baa leh.
Lacagtuna way hadashaa, garaacduna way lumaysaa. Aad iyo aad.
Hadda Bulxan baa leh.
Ingiriis buu idhahdaa money.
Okay, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh, Faahiyaa leh,
Haddaba muud naga yargal.
Faahiyaa leh, Faahiyaa leh waqti.
Muud yara Aniga Muqdisho layga jeceliyo, Hawiye ay jecel way soo dhammaatay. Iririsin baa wax kuu tari waaye. Eeg horta, ina Koore ayaa Hargeysa wuxuu ku yidhi beelaha darafyada lama jeclo, beesha dhexaa la jecel yahay. War waxaas waxba kama jiraan. Anigu dan iyo muraad kama lihi wiil Habargidira ama Abgaala oo koonfur jooga jacaylkiisa. Soomaalinimo iyo calanka Soomaaliya iyo diinta Islaamka iyo walaaltinimaa naga dhaxaysa. Meeshan jacayl ma yaallo, ma jirto qolaa qolo jeclaanaysa. Muqdisho meesha la dhaho ta raganimadaada iyo geesinimadaada iyo siyaasadaadaad madaxweyne uga noqon kartaa, ra-iisul wasaare uga noqon kartaa. Maantaba nin Majeerteen iyo nin Ogaadeenaaba ka ahba. Waa inaad adigu aqligaaga ku shaqaysii, aqligaaga waa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysaa. Ninka siyaasiga ah baa laga rabaa inuu isagu ka shaqeeyo siduu ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliya cod uga heli lahaa. Ilan Digir iyo Midhifle iyo Daarood iyo Hawiya lagu wada joogaayo, Dir baa lagu wada joogaayo. Kuma xidhno ninka Gadabuursi ee ku soo fashilmay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, kuma xidhno inuu qofka gobolka Awdal joogaayey dowladnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed nacayo. Aqliyaddaa nagama dhaadhicin kartid. Maxaad Soomaali nooga sheekaynaya adoo Habar Jecliyo Habar Yoonisi Araboo reera baad dowladnimadii Somalilandta wada qaadatay? Maxaad iga lagu nici waaye inta koonfurta Soomaaliya la nacayo oo dowlad Soomaaliyeed la nacayo? Aqligaas Hargeysa dadka looga sheekeeyaa. Anigu waxaan adeer nin Mooryaana oona huuhaadaas iyo beedaa lagu khiyaamin. Adigu nin Dir aa tahay, aniguna nin Diraan ahee. Maxaad adigu ina Samatar ugu footeyn weyday? Maxaad 63-kii mudanee Dirta ahaa ina Samatar u siin weyday haddii adiga tolnimadu ku shaqaynayso? Ilaan markaasaa ninka Daarood iyo ninka Hawiyeba weydiisan lahayn code. Maxaad adiga oo nin Dir oo Isaaqa codkaagii dirnimo maxaad Axmed Ismaaciil Samatar ugu footeyn weyday?
Ila ninkaasaa ninka Habar Gidir iyo ninka Majeerteen iyo ninka Mareexaan iyo ninka Digiriya Midhiflaan cod weydiisan lahayne. Aqliyadaas annaga nagama gedi kartid, saaxiib. Gadabuursi baan baray Soomaalina kaama yeelayna. Annagu other empire baan ahayn. Adaa Soomaali wax ku noqday, adiga ayaa Soomaali wax ku noqday. Xitaa magaca Direed marka laga hadlayo, magaca Direed adaa xumeeya, magaca Direed adaa ra'iisul wasaare ku noqday. Inan yaroo Mareexaana kaa qaatay xilkii, jeelna kugu tuuray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aduma dirnimada sharaf ku leedahay? Dirnimada xitaa adaa sharafta ka qaado, Carab noqda. Aniga qabiil igalama hadli kartid. Qabiil ninka ku xun ee qabiil ceebeeyey ee dadnimada qabiilka ceebeeya waa adiga. Haddii xitaa sida kale loo dhigo, dowladnimadii Direed ee 32-ka sane aynu dhisaynay, Gadabuursiye Isaaq wiilal Jaamac Siyaada oo jifo yaroo hoosaa oo weliba Dhulbahanta jilibka ugu sii hooseeya ka oo Jaamac Siyaada baa Gadabuursiye Isaaq duhur cad ka soo saaray Laascaanood, xabad intay futada kala soo dhaceen iyagoo sii wada ordaya oo xafaayad xidhan. Markaasaa lagu ururiyey Goosha Caddee. War aduma nin faani karaa tood qabiil ku faani karaa? War xitaa qabiil kuma faani kartid, brother. Meeshan xitaa qabiil kuma laandheereyn kartide, qabiil xitaa waad ku ceebaysan tahe. Siyaasadda ku ekow, siyaasadda ina qusaysa. Waxaan rabaa anigu inaan dib ugu soo noqdo systemka Hargeysa. Systemka Hargeysa waa falaago. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan systemka Hargeysa ka shaqeeyaayey, walaalo, waa magac uunbay ka qurux badan tahe, oo magacan Somaliland marka la maqlo uunbay ummadda Soomaaliyeed moodayaan dowladnimo inay meesha ka jirtay. Waa fallaago, waa fallaago Somaliland diida, waa fallaago u shaqayn jirtay Etoobiya.
Waayo, Faahiye, Faahiye miyuu dhacay? Faahiye miyuu dhacay?
Ha, laakiin anoo wadanayo ha uu dhacay, laakiin soo kordhinaya anoo wadanayo.
Kiina sarreeya waa inaan eegno horta intuu haystay markuu dhacay. Kiina sarreeya waa inaan eegno.
Waa sida anaa arkay 23 baa Ciisow, inaad waqti igu socda Ciisow, dee igu ixtiraam walaal.
Laakiin de walaal ma arkaan walaahi wuxuu haystay inaan
23 igu haystay, waa kan 24 anaa ka sarreeya.
Okay.
Waa horta dhegeysta.
Wani aniga maalmaha report bay wadaan moogti waan dhacdhacaya.
Mawlido.
Muurgal, muurgal, muurgal.
Ma Ma soo laaba.
Muurgal. Muurgal, waarada muurgal, waarada Soomaalidu siday u kala laandheeraysan tahay ay u kala fara badan tahay ayaan adeer ay nin kasta madaxa ka laandheeraysay madaxa kaga taagay. Soomaaliya baa tiri ayaa dar Ilaahay wax lagaga noqdaa iyo xirfad. Inan yar oo Soomaaliya oo dhan dhulka Boorama ka degan baa tahay, anaa arrin kuu sheegaya. Haa, haddaad Soomaaliya inta 60 sano ayaad Soomaaliyada haysay, Cabdidhika la Farmaajo weligii ninkii kugu wanaagsanaa oo hal wasiirka maridda kaa dhigay, darajo kaloo ta gaadhay weligaa ma jirto. Soomaaliya meesha la yidhahdana laba reer unbaa haystaa oo koonfurta Soomaaliya meesha la yidhahdaa waa Dir, waa Hawiye iyo Daarood. 60 years muddo ku dhow, waa 1960-kii maalintii la midoobay ilaa maanta oo ahaa 2023-kii, labadaa reer unbaa madaxweynihii ra'iisul wasaare kala qaata. Nin kale oo soo tarraxay ma jiro. Hal nin baa soo tarraxay, ninkaasina Isaaq buu ahaa. Waa nin ra'iisul wasaare noqday oo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo waqtigii afgembigu 1969 u dhacayay. Nin kale oo ka noqday ma jirto, sababtoo ahna meeshaas iyagaa dhulkaa ugu badan. Soomaaliduna waa shan, shanta Soomaaliyeedna reer kastaba ninka ugu badan baa meesha madaxweyne ka noqda. Meesha Kililka Shanaad oo beesha Ogaadeen la idhaahdaa ay Etoobiya heshiis kula gashay oo dee magarata nimanka isfahmaan mooyaane, laakiin dhulka kale oo dhan Soomaalidu ninba nin kala dhereysay madaxa kaga taagay. Somaliland waa geeska Afrika meesha ugu dimuqraadisan. Waxaad tidhi kuraasida ugu badan baad qaadataan, dee kuraasida xusbi furaan ku idhi, urur fura baan ku idhi. Ma anigaa tira la'aanta ku dhigay, adeer Samaronow? Ma anigaa dhul la'aan ku dhigay? Kuma dhigin de. Ilaahay u cabo Ilaahay. Haddaan maanta Somaliland ku cararaysa aynu tagno sidii 1960, waxaad noqonaysaa boorso yar oon jeebka sii gashado oon markaan Muqdisho noqdo ninka maanta Hawiye anigu waxay kaa weydiinaya iyo Soomaaliya sheegaysa Muqdisho waa caasimadda Hawiyaha. Haa, nimankaas haddii la midoobay Hawiye iyo Daaradba, ninka waqooyi oo dhan ka wareysanaya waa ninka reer Sheekh Isxaaq, ama Habar Awal ha noqdo, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo. Haa, haddaba adigoo sidaasa ayaan anigu huri Soomaaliya baad ila daganta madaxweyne noqdo oo Soomaaliya 10 sano madaxweyne ka ahayd. Bal orodta Kililka Shanaad baad degan tahe, reer Sheekh Isxaaq saddex jeer bay madaxweyne ka soo noqdeen, bal adigoo orod wax ka noqo. Aniga wax qof aan ahayn wallahi inaad wax ka iga noqon karin meel aan Somaliland ahayn. Soomaaliyadaad sheegaysana lagumaba yaqaanaba, magacaaga xitaa lama yaqaano. Gooja Caddaad soo hadal qaaday. Gooja Cadde waxaa isugu yimid Daarood intuu ka tira leekaa oo dhan, ashahaada laga xidhay niyow. Haa, dagaalku saddex wuxuu socday 6 bilood, 10,000 oo wiil baa ciidda laga hoos mariyey. Laascaanoodna ilaa tunoo ciidanka Somaliland baa ku hareeraysan.
Jiha kastana waxaa ka fadhiya 30,000 oo askari oo tiknikada nooc walba ku gaashaaman. Waa la dhowrayaa. Waa Somaliland, waa dowlad, waa qaran. Ha nina ma jecla ciidankiisu inuu dalkiisa dumiyo. Ciidanka Somaliland Laascaanood 15 sana ilaalinayeen, gabadhiya kumay kufsan. Maantana hadday dumiyaan, adduunka waxaa la daba qaadaya fadeexad, waana ta laga cararayo. Talabaada kale waxa weeyaan, Somaliland, Laascaanood Somaliland ma ciidan qaran oo dhulkiisa dumiyad aragtay? Waa maya. Sidii ilmaha yar hooyada u koriso ayaa loo ilaalinaya. Miskiin yaa dalas ayaa ku leeyahay. Markaasaad adiguna leedahay.